Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba ood ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo daawashadaada janalka aad ku xiran tahay. Intaa waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cizi ku noolaada caalamka meel walba oo aad kaga sugan tihiinba. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa haddaba, mar haddii aad ka mid ahayn daawadayaasha ama dadka ku xiran ee janalka la walaalka ah, in aad soo subscribe garayso, kambaleelkana aad furato, fideogana aad like garayso oo sii share garayso oo aad gaarsiiso asxaab fara badan. Intaa waa xaggaaga. Maanta waxyaabaha la yaab kale, warniyo way iska soo daba dhacayaan un mar walba marka ka dambeyso way iska soo daba dhacayaan oo waxaad la kulmaysaa waxyaaba aanan innaba caadi aanan ahayn. Maanta waxaan kuu wadaa Mursal Muuse. Waa ninka keliya ee Maraykanka iskoorkaas uu u yaallo. Waa ninka keliya isagoo aanan wax badan joogin guri uu Mursal leeyahay haddana degan. Ka waran, weligaa ma maqashay? Inta kaleeto badanaa waxaan ku arki jirnay in ay markii ay degaan ay qof ku degtaan amaba la yidhaahdo haye anu taraaga fuulayaay, adigu sii shaqeey iyo waxyaabo badan oo lamida. Bal waxaan doonayaa hadalkaasi dhab ahaanshihiisa inaan soo wada daawano. Waan isku soo laabanaynaa, bal daawasho wacan.
Waa laisoo dhaweeyey, gurigaygii waa diyaariyey Martin. Anigii xaajiyadu dhowaan baan ku wareegeynaa. Dee kaalayska Martin ha la ogaado.
He's a fixator. Fixator.
Waa ninka keliya Maraykanka soo galay ee furihii gurigiisa qaadanaya dhow.
Qaadanaya. Yaa ka dambeeyey dee? Hodan iyo Martin baa ka dambeeyey dee.
Sidaanu soo wada daawanay ama aynu wada aragnayba, ninkan Martin waa ninka keliya ee Maraykanka dadyooga soo galo oo dhan ninka guriga sii. Waa markii loo ogolaado dadka amaba ay isaga oo u dadaalo. Waa ninka keliya ee aadka u ixtiraamaan, yacni aadna u qadariyaan. Waa ninka keliya ee xaquuqdooda aad moodoba inuu u taagan yahay ilaalinta xaquuqda dadka Soomaalida. Ninkani abaal weyn ayuu ku leeyahay reer Maraykan haddii aysan isdiidsinayn, balse waxaanu leeyahay inta aad qabanaysid in badan oo Soomaali ah way kuu og tahay wanaagga iyo dadka sida aad u garab taagan tahay. Intaba waxaan ku leeyahay laguma mooga ee waa lagu ogyahay, waana lagu xasuusan yahay. Waqtiga iyo waayaha ayaana ku xusi doono, maadaama aad qofna maanta uga baahnayn inuu abaalkaaga abaal kugu gudo. Laakiin waxaan doonayaa waxyaabaha tacajabka leh, dadka markii ay sabraan, sabar markii la dhahay qofka waxaa laga yaabaa inay xanuun ku noqoto, waxaa laga yaabaa inuu qaadan waayo oo dhaho war maxay tahay sabarkan aad ka hadlaysaan, maadaama aysan xaaladeyda qurux badnayn, maxay sabar lee leeyahay? Laakiin waxaad ogaataa sabar waxaa lagu leeyahay, sabarkaasi sibir ma noqonayo ee uu isbedelaya. Waxaa heli doontaa maalmo qurux badan. In badan waxaa la eedeyn jiray in ay Mursal iyo kala maqan yihiin xaajiyadiisa, Mursalna xaajiyadiisa aysan u jeedinba in ay wadato iyo waxyaaba qaar fara badan oo sidaas oo kale oo la mid ah. Dadka waxay isweydiin jireen ma dhici doontaa maalin un in ay midoobaan, ay yacni meel ku midoobaan aanan ahayn dalka, inay ku midoobaan Mursal iyo xaajiyadiisa oo ay yacni Maraykan ay geyso. Waa ulajeedka guud waa kaas, inay Maraykanka mar un ay geyso Hodan Cabdiraxmaan. Ma noqon doontaa wax dhaco? Dadka la yaab ayay ku ahayd oo way aamini kari waayaan mararka qaar markay ay arkaan dhacdooyinka noocaasi oo kale ah iyo waxyaabo qaar oo fara badan oo la mid ah. Laakiin ugu dambeyn waxaynu aragnay oo aan markhaati ka wada nahay oo aan markhaati ka wada nahay oo maanta aan qirsannahay inay tahay dhacdo mucjisaad leh oo aan la fili karahayn in ay aragnay inuu Mursal oo dhex taagan Maraykanka uun aan aragnay, iyadoo aan filaynay inaa dadka qaar waa ogaanaa bixitaankoodoo kale waa la ogaadaa, muddo ka horaa la ogaadaa, maadaama aysan waxba qarsanayn. Laakiin ninkan odayga ah si booda ah ayuu hal mar ku baxay, waanu aragnay. Kadibna waxa uu ka degay dalka Maraykanka, isagoo Maraykan dhex jooga ayuu dadka waaga ku baryay sida dhacday oo kale. Hadda dadka ugu horeeyay ee maanta aan dhihi karno way badnaayeen, dadka ugu horeeyay oo kale oo Maraykanka derbiga ka dhaco amaba ka daato waxay ahaayeen dad aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa xitaa oo aan xasuusan karnaa maanta, yacni wiilasha waxa ugu horeeyay oo tago ama fanaaniinta ragga ah, waxyaabaha ugu dadka ugu horeeyay oo derbiga ka dhaco waxaa ka mid ahaa Bashiir Jaawey. Waxaa kaloo jiray gabdhaha waxaa ugu horeysay in la arko Malyuumaanka la yaab. Laakiin waxaa noqotay markii Malyuumaanka oo Maraykan dhex taagan la arkay ayay qof walba oo Yurub joogay iyo kii Afrika joogay iyo kii kaleetaba dhexda soo wada xirteen, maadaama ay ahayd wadadaas wadda jirto, laakiin aynan dadka inta badan aysan ku kalsooneyn oo kalsooni intaa la eg aysan ku qabin ay ku baxaan. Haddana dhiiranaanta ugu horeysay iyo waxyaabaha ay ku dhiiradeen inay dadka Samayn karaan. Waxay noqotay markii Malyuun Maanka ay wadada jeexday, kadibna ay gashay, dadku waxay la wada noqotay tacajab. Maanta waxa ay noqotayba haddii lagu yidhahdo hebel ayaa derbiga ka dhacay oo Maraykan joogo, waxaa u arkaysaa nolol iska caadi ah, mid aanan waxba ku dhisnayn oo aanan ku weynayn dadka. Laakiin maalmo waxaa jirtay qofka Maraykanka uu ka yimid, Maraykanka uu tegayaa, Maraykanka u socdaa, markaa maqashid wax weynay ahayd. Laakiin maanta waxa ay noqotayba qof magaalo intuu ka baxo magaalo kala tega isla hal wadan gudihiisa. Marka taasi la yaab nagumay noqon, laakiin waxaa la yaab leh ama iskoor ah oo iskoorka ay dadka idiin soo sheegay ay jabiyeen oo kaleeta maanta uu u yaalaa Mursal Muuse. Waa nin isagoo waxyar joogo haddana guri oo Mursal uu leeyahay uu degan yahay. Waa la yaab. Taasna Ilaahay ka sokow waxaa sabab uga dhigi karnaa ama sabab u noqotay aan dhihi karnaa Hodan Cabdiraxmaan oo ka run sheegtay waxa ay tahay iyo qofka ay tahay iyo sida ay tahay. Intaba waa ay ka run sheegtay. Waayo, waxa ay tahay waxaan ula jeedaa waa xaajiyadda Mursal. Waxa ayna ka run sheegtay inay tahay xaajiyadda Mursal. Dhibaato dheer ha soo marto, ha soo rafaado, ha usoo qaddo, xitaa idinka waxaa malaysan karayn ayaa meesha jiro oo ah in lacag in la aruuriyaa. Haddii aad joogtid wadama, wadankaad doontid joog, ama America joog, qaarada amaba Yurub joog, haddii aad lacag inaad aruurisid aad naftaada u sheegtid, waxaa qasab ah in aad waxyaabo badan oo aad jeceshahay aad ka tanaasusho. Qof waxaan aragnaa wax soo dirayo, qof waxaan aragnaa qof kala caawinayo, isma weydiina, laakiin qofkaas qofka caawinayo in uu caawiyaa ma nolol ahaan mid u gaartay oo isaga ka badbadanba, mise noloshiisa waxa uu ka qabto ayuu qofkiisa ku hormariyaa si uu u gaarsiiyo nolosha markaa oo isaga uu taagan yahay oo kale. Xaqiiqda waxaa ah waxa ay qofka samaysaa iyadoo nolosheeda qaqabanayso ayay waxa ay ka fikirtaa qofka kale noloshiisa sida ay ku dhisi lahayd. Waana taatan lagu gaaro guusha aad arkaysaan oo ay maanta ku wada naaloonayaan. Waxaynu mar walbana ogaanaa in dadka wanaagsan aan ku dayasho ka dhiganno. Qof xun ma ahaya. Dadka wanaagga u saaxiibka ah waa inaan ka dhiganaa dad aan ku dayan kareen, waa inay noo noqdaan dad role model ah, maadaama adduunyada inaan ku dayanaa ee qurux maanta aan u aragno, waxaa ka qurux badan dadka wanaagsan ee Soomaalida ah inaan ku dayanno. Ugu dambayntii, dadkani waa ay wada tageen, haddana saas ay tahay lagama harin oo waxaa jiro tashwiishaad kuwa furaya, kuwa yar oo tashwiish furaya jiraan oo jecel marka in ay been ka abuuraan, inay waxaan jirin ka sheegaan, inay ku nolosha ku xumeeyaan iyo nolosha ay ku sameeyaan waxyaabo aan la qaadan karin. Xaqiiqda marka waxa ay tahay, dadkan waxa ay yihiin waa ay noqdeen. Si kastoo aad samaysid wax badan kama bedeli kartid, sabab noloshooda waa nolol tagtay ayay noqotay. Maanta haddii aad taageertidna iyo haddii aad diididba, ma jirto waqti wax laga qaban karo ay joogaan ama ay ku jiraan, ma jirto. Maanta waa ay tageen, heerka ay u baahnaayeenna waa ay gaarsiisan yihiin. Waxaa keliya ah annaga inooga furan in aan ku dhiirigelinaa laguna daydaa dadka lamaanaha ah ee jecel inay guulaystaan, waa inay u samraan nolosha, sidaana ay u noqto, yacni ugu noqdaan ama ay ka fiirsadaan nolosha dadkan iyaga ka horeeyay waxa ay sameeyeen. Waxaa mar walba aan idin leeyahay, Mursal iyo Hodan way idin ahaatay, maalintiina ku jirtiin, waqtigiina ku jirtiin, ku raaxaysta. Maanta waxaad tihiin lamaano weli ay wax walow wax ay qabyo idinka yihiin, haddana waxaan rajeynayaa qabyadaasi inay iska soo dhammaan doonto, laakiin ay u baahan tahay in aad sida aad u samarteen aad weli usii samirtaan. Ma aha samirka inuu dhammaaday, weli howshu way furan tahay, albaabaduna waa open. Marka mar walba waxa aad ogaataan, haddii aad sii samirtaan waxaad gaari doontaan guul. Mar walba waxaan idin leeyahay guulaysa noqdana lamaanaha lagu daydo ee taariikhda Soomaalida u noqdo, yacni horumar, yacni dadka ay ku daydaan. Waad mahadsantihiin reer Siriicad. Mid iyo laba waxa ay kula tahayna commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Fideoga la gareeya, siina share gareeyo, gaarsiiya asxaabtaasi. Intaan madaxay ku kulmi doonaan dhammaanba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.